Tani waxay caddaynaysaa in dagaalka uu ka adag yahay sidii dowladdu ay filaysay. Ciidamo ka mid ah xoogga dalka Filibiin ayaa isku dayaya inay horey ugu sii socdaan oo ay qabsadaan koonfurta magaalada Maraawi, balse waxaa ka muuqato feejignaan iyo aayar socod. Muqaawamada ayaa aad u hubaysan, waxayna dhismayaasha saarteen rag shiishlayaal ah oo toogashada ku xeel dheer. Mararka qaar dowladda diyaarado ayay ku duqaynaysaa si ay meesha uga saarto kooxda oo dhowaan soo baxday. Sannadkii tegey kooxda Maute waxay dagaal adag la galeen militariga Filibiin. Waxay xidhiir la leeyihiin jihaadoonayaasha dalalka deriska la ah dalkaasi, waxayna isbuucan sheegatay inay garab la tahay ururka la baxay Dowladda Islaamka. Inta badan shacabka Maraawi ayaa qaxay. Qaar ka mid ah waxay arkeen markii muqaawamada ay magaalada la wareegayeen.
Takot, sir. Ang dami nilang bit-bit na armas.
Waa argagax, ayay tidhi haweenaydan. Waa dhallinyaro aad u hubaysan. Tirada dhimashada way kordhaysaa. Meydadka siddeed qof ayaa halkan laga helay. Kanaalka ayaa lagu daadiyey, madaxa ayaana dhammaantood laga wada toogtay. Sidoo kale gacmahana waa laga xidhay. Waxay ahaayeen dad shaqaale ah oo xilli habeen ah u cararay bar kontarool oo muqaawamadu leedahay, sida milatarigu ay sheegayaan. Kumannaan ka mid ah shacabka Maraawi ma garanayaan xilliga guryahoodu ay dib ugu noqon karaan. Tani waxay weji gabax ku tahay Madaxweyne Duterte oo naftigiisa ka soo jeeda koonfurta, horeyna u ballanqaaday inuu nabad ka dhalinayo jasiiradda. Hadda wuxuu ku dhawaaqay sharci deg deg ah. Madaxweynayaashii asiga ka horeeyey si adag ayay u hadli jireen, laakiin qorshayaashoodu waxaa harqiyey dagaal aad u adag oo qaatay ku dhowaad nusqarni.